Salaamu calaykum saaxiib, soo dhawaada isboortiga. Maxaa ka cusub? Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay xidig ayagaba doonaayo. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Victor Gyökeres, waaba dhibane u ahaatan madaxweynaha Lisbon. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Chelsea oo banaanka dhigtay sida qasqofka u daasay xidigaha Felix iyo Raheem Sterling. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Nunes oo Liverpool ka baxaayo. Arsenal Rodrigo si dhabi u doonaysaa. I aamin saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ila share-ta. Haddaan ku bilowno, Chelsea ayaa banaanka geysay, suuqa dhigtay, xitaa ka reebtay tartanka kooxaha adduunka Raheem Sterling iyo Felix. Felix iyo Raheem waxaa lagu leeyahay haatan kooxdii usoo bandhigtaa xitaa 10 malyan ama xitaa waxaa leeyahay 20 malyan, Chelsea waa tuuraysaaba. Xitaa haatan taas keliya maahane, xitaa haatan waxaa leeyahaaba lambarkii Felix waxaa barsiiyeba Diaro, waana xidigii cusbaa Chelsea ee soo bandhigtay. Sidaa leeyahay haatan laba xidig waxaa leeyahay haatan qorshaha ugu jiraanba in samareska. Xitaa waxaa la faahsan yahay haatan maadaama laga reebay tartanka kooxaha adduunka leeyahay Chelsea waxa ertay banaanka. Chelsea wax alla wixii qashaqub ah, wax alla wixii wax materiyaal ah, Chelsea wax alla wixii bidha bidha ah banaanka dhigayaan. Xitaa Chelsea waxaa leeyahay haatan waxayba khasaaro weyn ka haysteen, ay kala kulmeen, ay kasoo kabalaayiin Mykhailo Mudryk, waana xidig ay kusoo lacag beeleen ee lacag kasoo bixiyay 80 milyan, haddana uu kici waayey, haddana sameeyey xadgudub isboorta leeyahay. Haddana waxaa leeyahay asna waa mid taagan. Laakiin haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa gebi ahaanba ka saartay loolanka tartanka kooxaha adduunka Felix iyo Raheem Sterling. War xitaa kuwan haddii ay ku xsataa lacago macquul xitaa Chelsea waxaa leeyahay way diraysaa, walow aan mar ogeen inay Benfica xiseynayso Felix. Laakiin haatan waxaa leeyahay Felix qiimaha ku yimaadaan 30 ha ku timaado, 20 ha ku timaado, banaanka la dhigaya, walaa xitaa Raheem Sterling. Dhinac kaleeto Victor Gyökeres waaba dhibane, wuxuu dhibane u yahaba madaxweyne Lisbon. Xidigan heer waxaa la gaarsiiyey uu iska saaray xitaa calaamada Lisbon maadaama uu kasii baxaayo. Laakiin waxaa la faasiya haatan ninkan waxaaba caqabad ku ahba madaxweyne Lisbon. Saaka maanta wuxuu leeyahaba annagu hadduu naga baxaayo Gyökeres, uu leeyahay waan u sheegay, wuxuu leeyahay waan na ballanay, waxay aad leeyahay ballan waa hore ah inuu ilooma ahayn. Annagu waxaa ku dooninaa hadduuba baxaynu ku baxaba 80 milyan, waana xidig la dhahayay wuxuu ku bixi karaa 60 milyan. Waxaa leeyahay xidigan maxaa loo qaadan laayahay? Kooxaha maxay ugu dhiban yihiin? Intuu la-yahay ee ninkan waxaa ku xidhiiro madaxweyne isgedinayo oo labuujiile ah, waxaa ku xidhiiro wakiil haamaan ah oo lacag badan rabo. Marka waxaa leeyahay haatan Gyökeres ayaa dhiban u ah leeyahaba madaxweynaha Lisbon baras wakiilkiisa, maadaama uu doonayo wakiilka uu doonayo in la siiyo lacago guno oo waaliya, haddana uu ninkan ku qiimeeyaba hadduu baxayo Gyökeres wuxuu ku baxayaa ama 100 ama wuxuu ku baxayaa 80, waana xiddig ku qiimaysan inuu ku baxo 60 milyan. Yaa qaadanaya marka ninkaana? Ayi kooxa dhow ka dhaceen horta Barca caadi u diidaba, waxay leedahay aniga ma ku rabi, weeryahan ma rabi, siska waxaa haystaa arnankayga ka dambe anana gaarsiiyo. Man ayaa haatan waxaa leeyahay waxay tahay hal koox oo keliya oo nururaha. Xalna waxaa idin dhahay shalay waxaa idin dhahana Manchester ma u ahan dooq koowaad oo wax ku horeeyo Bryan Mbeumo. Haddana waxaa ku leeyahay still Manchester Gyökeres iyo Bryan Mbeumo waxaa u horeeyo Bryan Mbeumo waa haddii helayan. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaaba dhiban u ahba madaxweynaha naadiga Lisbon oo shaaciyey inuu ilowma ahayn Gyökeres. Waxaynu ku ballanay hadduu baxayaba inuu ku baxo 80 plus 100, laakiin annagu raalliya ka nahay inuu baxo, laakiin inuu la yimaadaa qiimo macquulka. Dhinaca kaleeto Darwin Núñez ayaa haatan waxaa leeyahay maadaama uu soo xirmay horaag Sacuudi Carabiya leeyahay wuxuu aadi karaa Atletico. Xidiga mar waxaa xiiseynaysay naadiga Napoli, haatan waxaa leeyahay waxaa xiiseynayso Atletico. Waxaa leeyahay haatan halkan xidig wuxuu haatan ka helayaa hal dalab oo waaliya Atletico, koox kale ma jirto raadinayso Nunes. Nuneskaa naqaanay mar Napoli raadinaysay, waagii u imaanayay ee Liverpool imaanayay, Chelsea ay xiiseynaysay, wala Garta ay xiiseynaysay, xitaa kooxaas la xiiseynayay. Haatan waxaa leeyahay wuxuu kusoo aruuray hal Atletico. Xitaa waxaa leeyahay haatan Atletico waxaa leeyahay xidiga waxay ku wadaa indhi indheen ah inay soo qiimeeyaan xaaladiisa, jadwalkiisa. Xitaa maha leeyahay haatan wax rasmiya ay kula baxayaan, oo waxaa leeyahay waxay rabaan inay xidigan soo qiimeeyaan, soo indhi indheeyaan, kadib ay dhahaan kan waa naanfacaya ama naanfacayo. Dhinac kaleeto Barcelona xidigaa isku bandhigay, xidig aabaarka isku bandhigay, xitaa wacay João Felix ku dhahay inaan ku imaadaa rabaa, waxaa rabta isii, gunadaa rabta isii, mushaarkaa rabta isii, keliya waxaa rabaa inaan u ciyaaro Barcelona. Waana xidigii hore kooxaha kubadda cagta Tottenham walaa Bayern Munchen walaa Inter Milan ee Ivan Bartman. Xidiga Croatianka waxaa leeyahay xidigan ayaa isku soo bandhigay Felix oo ku dhahay: "Anigu waxaa raba inaan ku noqdo back up fiican, xitaa kuu qasbaaye line-up c keliya, waxaa rabaa inaa hal mar xirto funaanada Blaugrana." Waxaa leeyahay marka haatan macalinka Barca ayaa soo dhaweeyey, u riyaaqay in uu soo bandhigaa leeyahay xidig u cayaaro naadiga PFC. Xitaa xidig waxaa leeyahay haatan waa uu diiday inuu si cusub siiyo naadiga PFC. Hana iloobina, hadduu xitaa iman wuxuu ku imaanayaa si free ah, bilaa wakiil, bilaa mushaar, bilaa lacag, bilaa gunno. Wuxuu leeyahay oo keliya waxaa rabaa inaa imaado Barcelona, aana gashto keliya maaliyadda Blaugrana. Waxaa leeyahay haatan Hiso ayaa soo dhaweeyey xiisaha xidigan u qabo inuu ka ciyaaro ama u ciyaaro Barcelona. Dhinaca kaleeto, Andre Gomes ayaa haatan ku biiray Marseille. Aaldhahoya maahan, Sakuro waaye, Sakuro. Waxaa leeyahay haatan xidigii mar uu ahaa bartilmaameedka yaraana ugu soo aalameeteeyey naadiga Manchester ee lagu magacaabo, waxaa leeyahay Andre Gomes ayaa haatan ku biiray naadiga Marseille. Xitaa mar maan way xiiseynaysay, xitaa yarka xitaa xulka inkasta looga wacay wuu cayaarayay, laakiin haatan waxaa leeyahay xidigan ayaa ku biiray naadiga Marseille. Waxaa leeyahay haatan xidigii mar uu ahaa bartilmaameedka naadiga waxaa leeyahay Manchester leeyahay ee lagu magacaabo Gomez, xitaa ka mid ahaa akademikadii Manchester, waxaa leeyahay ayaa haatan ku biiray naadiga Marseille. Dhinaca kaleeto, Bayern ayaa suuq dhigtay Kim Min, waa daafaca ree ndheerka ah. Waxaa leeyahay haatan Bayern ayaa suuq dhigta leeyahay. Xidigan ayaa waxaa leeyahay waxaa xiiseynayaan kooxaha ka dhisan Sacuudi Carabiya walaa kooxaha qaarkood leeyahay, laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan ayaan u imaanin wax dalab oo rasmi ah. Laakiin waxaa la haatan waxaa leeyahay haatan macalinka Bayer ee Kompany ayaa ka saaray qorshihiisa cusub ee Bayern, maadaama ay soo qaateen sirta. Waxaa leeyahay marka haatan xidigan ayaa haatan laga warsugayaa kooxihii u yimaado ama usoo bandhigo inay qaataan. Waxaa leeyahay marka haatan naadiga kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa suuqa dhigtay xidigooda Kim Min. Hana iloobin, xitaa Bayer waxaa kasii baxaayo oo xitaa dhamaystir haatan dhamaystir karo gasa ku biraayo Leroy Sané. Leroy Sané iyo Bayern waa kala tageen, wax kale ma kala tegin. Horta yarkan waxaa lagu kala tegay mushaaraadka. Yarkan wuxuu ka maseeray Jamal Musiala ee heshiis cusub siiyeen, mushaar waaliya siiyeen. Waxay kaloo heshiis cusub siiyeen, mushaar waaliya siiyeen David. Waxaa leeyahay marka yarkan ayaa ka maseersanaa in xidig la siiyo mushaaraad waaliya, macnaha lacagaa loo kordhiyo iyo heshiis cusub. Laakiin xiddigan waxay dhaheen: "Anaga waxaa ku siinaynaa heshiis cusub, laakiin ma ku siinayno mushaaraad waaliya." Waxaa leeyahay marka haatan kan ayaa xitaa hata waxaa leeyahay kusii dhawaan leeyahay Galatasaray. Waxaa macquula xitaa in saacadahan usoo wajahan ay dhammaystirto si official ugu wareego naadiga kubadda cagta ee Galatasaray. Dhinac kaleeto, Arsenal iyo Rodrigo, haddaa u moodo wax kaftana, haddaa u moodo wax xiise ah, xiise maahan. Yaas inuu shala soo qoray ama happy happy yaa ku ahay inaa markan u aalamiiteeyo kusoo laabto Madrid. Waa xidiga kooxda uu joogo waaye, weli u cayaarayo waaye, weli u diiwaagshay waaye. Laakiin ha iloobina, xidigan ayaa ah waqti xaadirkan bartilmaameedka saxda Arsenal. Arteta ayaana ku dhegan siduu ugu dhegan yahay Zubimendigu la soo wareegay, Benjamin Sesko u saaran yahay, ayuu kan wuxuu yahay xidiguu aaminsan yahay hadduu la yimaado Arsenal inay ok noqonayso. Waxaa leeyahay haatan Rodrigo waxaa leeyahay inuu soo bandhigay inuu kusoo Madrid leeyahay aalabta. Waxaa leeyahay maaha leeyahay in xidiga uusan bixinin, laakiin waxaa leeyahay haatan si soo qaaday wargeys lagu magacaabo Marca, waxay leeyihiinba Rodrigo ayaa noqon doono xidig Arsenal ah. Saan kugu dhahay, Arsenal waxaa kusoo wareegayo Zubimendi, waxaa kusoo wareegayo Benjamin Sesko, ayaa haddana kuu leeyahay Sakura waaye inuu kusoo wareego Rodrigo. Rodrigo taageerada waxa u ah Mikel Arteta. Koox walbana macnaha waxaa lagu tixgeliyaa macalinkooda muxuu rabaa, macalinka muxuu sixinayaa. Haatan waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa ah leeyahay kooxda keliya ee sida cad u doonayso inay soo qaadato Rodrigo, walow mar ay xiiseynaysay naadiga Blue, laakiin hadda Blue waxay u wacatay Jimmy u cayaaro Dortmund. Waxaa leeyahay marka ayaga halkaas ay xoog saarayaan. Halka waxaa leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxda keliya ee doonayso Rodrigo. Haddii kugu jirto waxaan waa la dhahooyaa, waxaan Sakura maaha, Sakura ku leeyahay oo Jura ku leeyahay, kan waa xiddi kaloo imaga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay haddii laa xitaa sideed waxaa leeyahay waxay rabaa inay sameeyaan warawareen qos xidigan qiimaa la keenayaa, laakiin qiimad macquula inuu ku bixin. Laakiin Madrid xidigan ma ka yahay iib? Haa, xidigan Madrid iib ku yahay. Maxaa yeelay waa tii la dhahay misla qabsan karaan afar weyne Madrida, waa Vinicius, waa Mbappe, waa Rodrigo, waa Bellingham. Marka waxaa leeyahay marka haatan Real xitaa raali xitaa inay dirto Rodrigo kulley waa sugi doonaa halka ugu dambeeya. Rodrigo ma Arsenal mise Madrid sii jooga?